Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin 30-ka January 2023-ka. Saacadda Afrikada Barin waxay tilmaamaysaa 7da subaxnimo oo gow ah. Qodobadaad ku maqli doontaan barnaamijkeenani waxaa ka mid ah deegaanka Garile ee gobolka Gedo abaar ba'ani ku dhufatay iyo dadkii oo haatani dhimashada bilaabay.
Gariley abaar xun baa ku dhufatay. Hadda geerida waxay ku maraysaa 8 ruux. Annaga oo haddii xaaladanada aad iska og tahay oo awalba abaar iyo xaaladiyada iyo caadi aynan ahayn bay nafsa nagula soo dhaceen, iyagoo maataha sidaasay haddii baaba'as hadda ay u bilaabeen.
Trump oo mar kale kusoo rogaal celiyey saxada siyaasadda Maraykanka, haddaba siday u arkaan Soomaalida dalkaasi ku nool?
Trump waxaan filaya adduunka dhan baa ka qayliyey markuu madaxweyne ahaa, khaas ahaan muslimiinta iyo dhibta u geystay. Marka waxaan rajeynayna runtii inaan nagu soo noqon, isagaaba howlo badan ku jira xagga sharciga hadduu ka baxsado. Waxaan filaya inaanu taa lafteedu dhib u keenayso oo xataa laga yaaba in laga joojiyo inuu doorashadaba isu taago oo public office qabto.
Turkiga oo sheegay laga yaabay inuu soo jeediyo Finland inay xubinnimada NATO loo ogolaado, balse Sweden uu ishortaagayo. Warbixin ku saabsan badmaaxi Soomaaliya oo muddo dheer Ingiriiska ku noolaa barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waxaana soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, ano Cabdiraxmaan Xaaji Caddo ayaa in la socodsiinaya. Qodobadaasi oo faahfaahsan inoo dambeeyaana marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii idaacadda subaxnimo iyo Axmed Yuusuf Cadceed.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Shaqaalaha samata bixinta ayaa weli ku sugan goobtii uu Ruushku ku weeraray gantaalada, halkaas oo ah dhismo deegaan oo ku yaalaga magaalada Kharkiv ee dalka Ukraine. Saraakiisha magaalada ayaa sheegay in tan iyo hadda la ogyahay dhimashada hal qof. Duqayntan oo dhacday habeennimadii xalay ayaa daba socotay duqaymo isdaba joog ah oo Ruushku shalay uu ka fulinayay koonfurta iyo bariga Ukraine. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in laga yaabo inuu ogolaado ku biirista Finland ee gaashaanbuurta NATO, iyada oo aanu aqbalin dalabka Sweden. Waddamadan waqooyiga Yurub dhaca ayaa si wada jir ah u dalbaday inay xubin ka noqdaan xulafada NATO kadib duulaankii uu Ruushku ku qaaday Ukraine sanadkii hore. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay ayaa booqasho ku tegay dalka Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan si uu u xoojiyo xiriirka dhinaca ammaanka ee isbahaysiga NATO uu la leeyahay dalalka Aasiya. Jens Stoltenberg ayaa ku tilmaamay gantaalada iyo barnaamijyada nukleerka ee Kuuriyada Waqooyi, dhaqdhaqaaqyada sii kordhaya ee Shiinaha iyo dagaalka Ukraine inay dhammaantood yihiin wax ay walaac ka qabaan waddamada reer bariga iyo galbeedkuba. Weerar dhanka cirka ah ayaa lagu burburiyey kolonyo gaadiid ah oo marayay bariga dalka Suuriya, meel u dhow xadka ay Suuriya la wadaagto Ciraaq. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in baabuurtaasi ay sideen hub Iiraan laga leeyahay. Ma jiro wax war ah oo ku saabsan cidda ka dambaysay weerarkaasi. Golaha wasiirada Israa'il ayaa qorsheynaya tallaabo adag oo ka dhan ah waxa ay ku tilmaameen qoysaska Falastiiniyiinta ah ee weerarka ku haya muwaadiniintooda. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhayey rabshadaha, iyadoo Jimcihii lasoo dhaafay 7 qof toogasho lagu dilay bannaanka hore ee macbad ay Yuhuuddu ku leedahay bariga Qudus ee la haysto. Ugu dambayntiina, booliska dalka Brazil ayaa sheegay in mid ka mid ah ragga ugu halista badan magaalada Rio de Janeiro ee dalkaasi, kaas oo ka ganacsan jiray daroogada, uu xabsi ka baxsaday. Ninkan oo lagu magacaabo Jen Carlos dos Santos ayaa iyo laba maxbuus oo kale ayaa adeegsaday go'yaasha sariirta la saaro, iyagoo isku daba guntay, halkaasna kaga booday daaqad. Warkii caalamku waa naga intaas.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Yuusuf Cadceed oo warka idaacadda subaxnimo inoo soo jeedinayay. Halkaad kala socoteen waa BBC. Markaan u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabe, abaar dhowr sano jirsatay ayaa ka taagan deegaanka Gariley ee gobolka Gedo. Dadka deegaanka oo xaaladdu ay ku xun tahay ayaa waxaa soo duldegay qoysas kale oo la sheegay inuu soo barakiciyay ururka Al-Shabaab. Xoolihii deegaankaasi ayaa inta badan ku leeday abaarta iyo biyo la'aanta jirta. Maamulka deegaankaasi ayaa sheegay in aanay helin gargaar dadka wax u tari kara oo ilaa ay haatan lasoo gaarsiiyey. Maxamuud Cabdille Warsame waa guddoomiyaha Gariley. Xaaladda taagan ayuu uga warramay wariyaha BBC Faaduma Macalin.
Gariley abaar xun baa ku dhufatay. Sanadii haddeertaan ahayd cirkaba loogama imaanin. Middii ku xigtayna iyadana roobkeeda roob aad u yar buu ahaa. Waxaa nagu soo qaxay qolada la yidhaahdo takfiirka la yidhaahdo oo nimankii shabaabka ahaa ay soo qaxiyeen, oo dadka danyarta ah oo tuulooyinka ku heeraaraysan wixiiba Gariley iyo Baardheere u dhexeeya intaasoo dhan yaa laga soo qaxiyey.
Xagga umaynan qaxi karina, waxay yidhaahdeen xaduudda Kenya xaggeeda aad u qaxdiin. Dadkii asaga ahaana waa nagu soo duldegay. Dadkaas hadda geerida waxay ku maraysaa 8 ruux.
Geerida ee dadkaasi marka maxaa sababay? Ma abaarta mise xanuunaha ka dilaacay halkaas?
Waxaa sababay abaarta. Haddii ay badato dadkii wuu tabar yaraanayaa. Haddii uu dadka tabar yaraadana cudurkii bannaankuu iska imaanayaa oo sidaasuu ku dhalanayaa. Dadka hadda dhimanaya waa dadkii yaryarka ahaa oo dadka danyartaa ay dhaleen, iyagoon hubaysnayn baa la yidhi socdana dhaafa. Annaga oo haddii xaaladanada aad iska og tahay oo awalba abaar iyo xaaladayada iyo caadi aynan ahayn bay nafta nagula soo dhaceen, iyagoo maata ah sidaasay haddii baaba'as hadda ay u bilaabeen.
Dadkan ku soo qaxay ee Gariley aad sheegtay waa imise qoys? Tiradooda waa imise?
Qoysaan iima tira koobno, ma caddayn karo, qoysas badan weeyo hadda.
Dadka soo qaxay marka laga soo tago, dadka deegaanka xaalkooda waa sidee?
Dadka deegaanka haddee abaarta sida ay sheegayayba ugu dhufatayoo kuwaan qaxi bay dheer yihiin oo isku deegaan weeye labada dadoo waa isku deegaan, abaartii way wada haysay kuwaan, laakiin qaxi bay dheer yihiinoo waxaa weeye gobashoodii bay ka soo qaxeen iyo meeshii ay baranaayeen bay ka soo qaxeen. Adooba iska caafimaad qabaa haddaad intood meeshaan oo kale aad ka tagto oo Nairobi oo kale aad tagto ama gobol kale aad tagto, laba biyood baaba isaga kaa dhacaya. Marka dadkaas intaasay dheer yihiin, laakiin dadka waa isku wada mid.
Dadka Gariley maxay ku nool yihiin nolol maalmeed ahaan? Ma dad xoololey ah mise beeraley?
Dadka wixii ay ku noolaayeen waxay ahayd beer ma lahayn, noloshooda waxay ku tiirsanayd xoolahay ku tiirsanayd. Noloshooda xoolihii ay ku tiirsanaydna haddee xoolihii iyaga ahaa abaar hadday ku dhufatay, nin walbaba meeshii uu oola carari karo wiilkii xoogga lahaa iyo waxaa la isku daray, waxaa la yidhi ruuxii dhaqaaqi karo xoog leh war la cararoo meeshii unuu roob ka da'ay la aad. Waxaa isku soo haray maatadii, xoolihiina waxay iska dog raaceen, wixii dhintay maahane wixii kale waxay aadeen meelaha roobka uu ka jiro, sidii Bu'aale, sidii Jubbada Hoose, sidii dhinacan Kenya oo ilaa Gaarisa xaggeeda, meelahaasaa loo kala roob raacay. Marka noloshii lagu tiirsanaa iyadaas weeye, iyagaasna haddii abaartaasaa ku dhufato way tageen, wax noolal ah oo hadda ay ku tiirsan yihiin ma leh.
Maxamuud, waxaa nagu maqaalo ah in iskuullada qaarkood ay abaaraha dartood u xirmeen, taa ka waran?
Waxbarashada xilli dadka wixii uu la barto waa markay nabad jirto ooy nolol ay jirto ooy abaar aynan jirin weeye. Markay nafta ay mustakafi ay tahay oo ay qalbigeedu uu degan yahay baa wax la bartaa. Waxbarashada ayadaa maba ka jirtaba. Muddo 2 bilood ah waxbarashadii way istaagtay. Dee canugii wuuba ku oomayaaba, waa intuu ku oomi lahaa meeshana dow iyo bahal kama jirto. Hawsha ayadaa waxbarashadaas hadda kamaba jirtaba.
Wax gargaar ah oo idinka soo gaaray dhanka Jubbaland amaba dowladda federaalka ma jira?
Wallaahi wax gargaar oon isleenahay way idin soo gaareen, wax taagtooda ay yar tahay oo biyo ah yaa qolo yaroo NGO ah ayna soo gaarsiiyeen. Markii la yidhaahdo wixii ay noo keeneen bulshada waxa ay ka tari karaan oo aan isleenahay way ka tari karaan, boqolkiiba waxay noqon kartaa 10 bay noqon kartaa. Adi ilaa iyo xoogaa 60 booyadood camal ah yaan hay'ad ka helnay, 60 booyadoodoo biyo ah wax aan musaacido ahoo aan helnay middaas iyadoo NGOs uu noo keenaa ka jirto. 90 qoys oo Ceelwaaq xaggeeda ka soo wareegta oo meelaha Jubbaland ay ka timid la yidhina mar weyna soo gaartay, waa 90 qoys. Haddee bulshada intaa la eg waad garan kartaa, labadaas jeer baan ka haynaa 5ta sano oo abaarta ah.
Hadda maxaa idinku daran oo aad codsanaysaan?
Nolosha koowaad horta waaba biyihii, raashinkii ma haystaan, biyihii ma haystaan. Nolol kasta oo bini'aadan uu u baahnaa oo heer bini'aadamnimo ku saabsan waxaa weeye Geliley mid walbaba way u baahan tahay in la soo gaarsiiyo. Biyihii ma haystaan oo cunadii ma haystaan, waxa ay maanta haystaan oo aan leenahay waxaasay haystaan ma jirto.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Cabdille Warsame, waa guddoomiyaha Gariley. Xaaladda taagan ayuu ugu waramayey ee dhinaca abaarta Faadumo Macalin Abuukar. Markana Turkiga. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay laga yaabay inuu soo jeediyo Finland in loo ogolaado xubinnimada gaashaanbuurta NATO, balse Sweden uu marna ogolaanayn.
Madaxweyne Erdogan ayaa Sweden ku dhaleeceeyay diidmada ay diiday inay Turkiga usoo gacangeliso dad xiriir la leh maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee Ankara kasoo horjeeda iyo shakhsiyaad dowladdiisa dhaleeceeya. Wuxuuna Erdogan ku nuxnuuxsaday haddii doonitaanka xubinnimada NATO ay dhab ka tahay dalka Sweden inay usoo gacangeliyaan kooxaha dadka uu ku sheegay argagixisada ee dalkooda ku sugan. Hadalka Erdogan ayaa kusoo beegmaya maalmo un kadib markii uu Turkiga hakiyey wadahadaladii lagu doonayay labada dal oo waqooyiga Yurub ku yaala inay NATO xubin ka noqdaan. Tallaabada uu Erdogan wadahadalkaasi ku joojiyeyna waxaa ka dhashay mudaharaadyo dowladdiisa looga soo horjeedo oo ka dhacay Stockholm, oo uu ka mid ahaa kii Qur'aanka Kariimka lagu gubay. Madaxda Sweden oo mudaharaad ka cambaareeyey waxa ay difaaceen xorriyadda hadalka ee dalkooda. Sweden iyo Finland oo jawaab uga dhigaya duulaanka uu Ruushka kusoo qaaday Ukraine waxa ay dalbadeen xubinnimada gaashaanbuurta NATO, balse waxaa codsigooda in uu meel maro diiday Turkiga iyo Hungari. Sida uu dhigayo nidaamka u yaala NATO, xubinka marka uu soo codsado waddan waa inay ogolaadaan wadamada kale ee xubnaha ka ah gaashaanbuurta. Dalka Sweden waxaa ku nool Kurdiyiinta qurbajoogta ee ugu badan marka la barbar dhigo kuwa ku nool Finland. Wadahadallada Sweden ku doonaysay in ay ku qanciso Turkiga inuu xubinnimada u ansixiyo ayaa ahaa mid aad u kulul, waxayna Ankara aan si aan gabaad lahayn ay Sweden markaa ugu sheegtay in ay ka fogaato ururka Kurdiyiinta ee PKK oo argagixisadu u aqoonsan yihiin Turkiga, Maraykanka iyo Midowga Yurub. Sweden oo taa ka jawaabaysa ama jawaab uga dhigayso ayaa ansixisay wax ka beddelka dastuurka, kaasoo u ogolaanaya in ay abuurto sharciyo adag oo ka hortaga argagixisada oo dalbaday Turkiga. Sweden iyo Finland waxay Turkiga ka qaadeen cunaqabataynkii iibinta hubka iyo agabka militari oo ay 2019-kii saareen markii ay ciidamada Turkiga gudaha u galeen dalka Suuriya. Waa hagaag. Markana dhegeystayaal, dhinaca dhegeystayaasheena fikirkooda Facebook noo soo mariyay qodobkan fikirkooda ka dhigta haddii aanu eegno, Nuur Sheekh Xasan Carte oo jooga degmada Guriceel waxa uu yidhi: madaxweynihii hore Maraykanka, raalli ahaada, tan Maraykanka waa usoo noqonayaa. Markana halkaan nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Donald Trump ayaa dhaleeceeyey siyaasadda madaxweyne Joe Biden ee ku aadan arrimaha dibadda Maraykanka iyo arrimaha dadka soo galootiga aan sharciga haysan ee dalkaasi jooga, isagoo ololihiisa uu ku doonayo inuu dib ugu soo noqdo Aqalka Cad ka bilaabay New Hampshire iyo South Carolina. Trump ayaa markaas isku dayaya inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay Maraykanka oo noqdo muddo aan isxigin in mar labaad xilka loo doorto tan iyo muddo xileedkii madaxweyne Grover Cleveland. Ayaa isu muujinaya inuu markaasi yahay xubinka Jamhuuriga ugu mudan oo musharaxnimada ku guulaysta si uu Biden uga adkaado. Qaar ka mid ah Soomaalida Maraykanka ku nool ayaa nala wadaagay aragtidooda ku aadan ololaha uu daafuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka, Donald Trump.
Magacaygu waa Cabdilcasiis Sugulle waaye. Trump waxaan filayaa adduunka dhan baa ka qayliyey markuu madaxweyne ahaa, khaas ahaan muslimiinta iyo dhibta u geystay. Marka waxaan rajeynayna runtii inaan nagu soo noqon. Waxaan filayaa jaaniska sababtiis isagaaba howlo badan ku jira xagga sharciga hadduu ka baxsado. Waxaan filayaa inaanu taa lafteedu dhib u keenayso oo xataa laga yaabo in laga joojiyo inuu doorashadaba isu taago oo public office qabto. Marka Trump cidna runtii u baahan ma leh. Waxaan rajaynaynaa inaanu nagu soo noqon.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Jaamac. Waxaan u arkaa in ay arrinkan soo noqoshada madaxweyne Trump ee uu kusoo noqonayo kursiga wax wanaagsan, maxaa yeelay haddii dhinaca dhaqaalaha ee labadii sano uu ka maqnaa kursiga aanu eegno, waxaanu aragnaa in dhaqaalihii hoos u dhacay, qooyinkii ay hoos u dhaceen. Marka waxaan aniga taageersanahay inuu mar labaad kusoo noqdo.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Waxaan u malaynayaa Trump in uu mar kale issoo sharaxo si uu u qabto xilka ugu sarreeya waddanka ee madaxtinimada, fursaddaas inay aad u lidato una yar tahay. Weliba waxaa yar fursadiisa ah in uu kasoo dhex baxo xisbiga Jamhuuriga uuna noqdo murashaxa u tartamahaya xilka madaxweynenimada ee matalahaya xisbigaasi. Waxaa jira dad kale oo ayagana cadcad oo qaarkood ay asaga ka horeeyaan, sida DeSantis oo kale. Marka waxay la tahay in uu raadinayo ama uu doonayo in baaritaanada iyo dembiyada loo haysta ee ku socda in uu muujiyo sawir ah inay baaritaanada ugu socdaan arrimo siyaasad darteed ee aysan ahayn dembiye uu isaga galay. Magacaygu waa Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Waxaan u malaynayaa Trump in uu mar kale issoo sharaxo si uu u qabto xilka ugu sarreeya waddanka ee madaxtinimada, fursaddaas inay aad u lidato una yar tahay. Weliba waxaa yar fursadiisa ah in uu kasoo dhex baxo xisbiga Jamhuuriga uuna noqdo murashaxa u tartamahaya xilka madaxweynenimada ee matalahaya xisbigaasi. Waxaa jira dad kale oo ayagana cadcad.
Oo qaarkood ay asaga ka horeeyaan, sida DeSantis oo kale. Marka waxay la tahay in uu raadinayo ama uu doonayo in baaritaanada iyo dembiyada loo haysta ee ku socda in uu muujiyo sawir ah inay baaritaanada ugu socdaan arrimo siyaasad darteed ee aysan ahayn dembiye uu isaga galay.
Magacaygu waa Xasan Goodax. Donald Trump in uu mar labaad rajo ka muujiyay inuu kusoo noqdo maamulka waddankan Maraykanka waa arrin macquul ah marka laga fiiriyo taageerayaasha aadka u tirada badan ee weli aaminsan inuu waddankan 4-tii sano uu hayay uu wax u qabtay. Marka waxaa lagu qiimeyn karaa lana ogaa karaa hadba sida uu u wajaho kambeynka uu ku dhawaaqay iyo waxyaabaha ka qaldamay sidii uu u sixi lahaa iyo waxyaabaha cusub oo rabo waddankan inuu kusoo kordhiyo. Waxaa kale oo ayadana dadka Maraykanka ee aad u hadal hayaan wax walba oo waddankan maciishadii haddii la fiiriyo, waxyaaba badan waddankii isbeddel weyn uu ku dhacay, wax badan oo hadda isbeddel weynna uusan muujin madaxweynaha hadda waddankan ka taliyo. Marka waxaan isleeyahay waa arrin laga yaabo macquul ah, laakiin lagu qiimeyn doono sida uu u wajaho kambeynkii.
Magacayga waa Maxamuud Xuseen, waxaan deganahay dalkan Maraykanka, gobolka Minnesota. Soomaali ahaan nooguma habboona inuu kusoo noqdo wadanka madaxtinimadiisa, waayo Soomaalida waa dad muhaajiriina oo ay ka maqan yihiin qoysas badan oo Soomaaliyeed maqan yihiin. Haddii isagu kusoo noqdana, wuxuu xanibaad kusoo rogi doonaa socdaalka, taasna waxay dhibaato weyn u keenaysaa qoysas Soomaaliyeed oo ehladooda ka maqan yihiin. Laakiin dhanka kale markaad ka fiirso Trump, xagga dhaqaalaha waxaad u malaysaa inuu aada ugu firfircoon yahay una ku habboon yahay inuu markaa dhaqaalaha waddanka soo celiyo, waxyaaba badanna xanibaado saaran uu ka qaado, taasoo kor u qaadaysa xagga dhaqaalaha waddankan Maraykanka.
Codadkaasi aad dhegaysateen waxay ahaayeen qaar ka mid ah Soomaalida Maraykanka ee nala wadaagay markaa aragtidooda ku aadan ololaha uu daah furay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Dhanka Facebook dhegeystayaashiin haddii aan eegno qodobkan fikirkooda kasoo dhiibtay Nuur Sheekh Xasan Carte oo jooga degmada Guriceel, waxa uu yidhi: runtii madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump oo mar kale siyaasadda kusoo laabtay waa hal bacaad lagu lisay, waxbana soo kordhin maayo, maxaa yeelay 4-tii sano uu xilka madaxtinimada dowladda Maraykanka hayay, Maraykanka wuxuu ka dhigay dal dunida kale waxba markaasi aan la qabin, keligiisna taagan. Waa nin cunsuri ah oo dabeecad lahayn, siyaasadda si qaldan markaasi u fahansan. Mar kale haddii uu soo rogaal celiyey waxba keeni maayo. Nuur Dilla Cabdulaahi, Nuur Dilla Cabdi Cabdulaahi oo ku sugan degmada Dilla ee gobolka Awdalna waxa uu yidhi: run ahaantii Donald Trump inuu kusoo laabto xilka madaxweynaha Maraykanka waxay caqabad ku tahay qof walba oo qaxooti ah oo rajaynaya inuu mar uun uu dib u dejin uu ka helo Maraykanka. Sidaa darteed Ilaahay kuma guuleeyo soo noqoshada xilka, ayuu yidhi. Waa fikirka dhegeystayaashiina hawada ay noo soo mariyeen. Markana Ingiriiska, magaalada Cardiff ee gobolka Wales ee markaasi ka mid ah meelaha ay Soomaalida boqolaal sano ka hor tageen islamarkaana deegaanka u noqotay, Soomaalidii ugu horreysay ee Cardiff iyo guud ahaan Ingiriiska tegey ayaa la sheegaa inay ahaayeen badmaaxyaal amaba waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo seaman. Intooda badanna raggaasi waxa ay dhinteen, waa ay dhinteen aadhaadee, waxaase jirta tiro aad u yar oo hadda ku nool magaalada Cardiff. Waxaa ka mid ah Ibraahim Xuseen Caabi oo weriyaha BBC Cabdiraxmaan Bidhaan uu ku booqday guri dadka da'da ah lagu hayo oo ku yaala magaaladaasi. Sheekadan ayaana dhex martay.
Wadankan waxaan imid 60-kii. Markaa aan wadanka imi, weli Ingiriiska wadankeena wuu joogay. Markaan halkan 10 cisho joogay yaa bishii Juun 26-keedii iyo calanka layna siiyey. 10 cishana waan joogay maqlimaysi. Markaa daamaan ahaana waxaan filayaa inaan ahaa markaa 24, 25. Markaa wabada ku dhalan gaadhay dee sida maxaana Soomaalida hadalka loo badiyo maaragta.
Markaa ma Berberaad ka soo raacday markabkii kugu horreysay mise Cadan?
Waxaan ka imi markaa Gadar, magaalada ila Gadare.
Marka Qadar markaa waktiga 1960-kii aan Somaliland Ingiriiskaba ka guurin, Qadar markaa weliba dad baa u dhoofayay waktiga. Qadar maana meel cid lahayn?
Waxay ahayd magaala maxaan idhahaa batrool oo batroolka laga qaado oo camiran oo dee aan sida nimanka ay tahaan ahayna magaalo yara, laakiin batrool bay lahayd oo maraakiibtu iman jirto batroolka ka qaadi jirto.
Marka halkaasaad ka soo raacday markabka?
Maya, marka halkaa kamaan soo raacay. Markabka horta halkan baan imi. Markaan muddo joogay ee xeebta aan ka shaqeeyey yaan dabeetana 74-kii yaan badda galay.
Waan gartay.
Markaad eegto noloshaad soo martay ee tacabirkee dheerayd, maxaad nooga sheegi karaysaa waxyaabihii ugu waaweynaa berigaa kusoo galeen?
Tacabir hawla mu ahaynoo gadal markaan joogay 5 sannadood iyo barbaan joogo waa ka shaqeeyado, lacag baan soo diyaarad baan ka soo raacay. Dabeetana halkan aan imi anigoo lacag sita. Dabeetana waddanku shaqa meedhan buu ahaayo, waxbaan ka shaqeeyay factoryyaashan biraha sameeya ayaan ka shaqeeyay magaalada Birmingham la yidhaaho. Birmingham ayaan 5 sannadood iyo xoogay joogay oo Sheffield iyada 2 bilood baan ka shaqeeyey ayaana factory. Dabeetana 66-kii ayaan Cardiff imi. Cardiffna dhowr sannadood baan ka shaqeeyay xeebta. Marka dabeetana 74-kii niman simaana badowgafyo aanu isku faraxin markaa dacdaa aan filayo ayaa ii sheekeeyo, yidhaha halkaas arurta halka halkaasaan oo xidhnay dhulka laga sheekeeyo marmaad soo aragtay sidaasaan badda ku galay.
Marka aad eegto xagga nolosha dadka siimaanada ee aad halkan ugu timi, iminka waxaad moodaa Somaa inay badankooda dhinteen oo wax yar kasii hadheen.
Odayaashaan ugu yimi halkan way wada dhinteen, cida kama noola, daadii ay ahaayeen imakaanaha.
Ka waran farqiga udhexeeya waktigaas Ingiriiska timaadeen ama Welshka timaadeen iyo iminka?
Waxa u dhexeeya wax fara weynoo waddanku baarigaa wuxuu ahaa wada shaqa miidhan, dadka madoobina wuu ku yaraayo, kumuu badnayn, walow dadka madowdana waxa oo imakaba dhandhexdiyey, laakiin imaka ugu sii bad ee beriga uu ka sahlana oo dadka madowga ayaa yaraa.
Iminka markaad eegto xaggan Waleska, Cardiff, dad badan oo dhalinyaro badan oo Soomaaliya ku kacay oo waxbartay oo noloshu ay u wanaagsan tahay, soo lama odhanayo dadkan iminka ka nolol wanaagsan ee jiilkeeni?
Aniga iyo wixii ka sii weynaa dhalinyarada halkan timiyada iskuullada gashay ee wax baratay ma nihin Soomaalida, walow anigu aan waddankeenii waxoogay iskuulka galay iyo Cadan, haddana sida kuwa halkan ama ku dhashay ama ayagoo yara la keenay ee iska wada shoogay dabeetana uu Siciidoo kale ka mid yahay, dee nolosha horta maaha.
Aynu kusoo gabagabaynaya, raggii hore siimaanadaha dumarka cad bay aada u guursan jireen. Aduu raggaa dumarka cad guursaday ma ku jirta?
Naag cad maan guursana, naag iska dhalaan guursada, hooyadeedna caddaan tahay, aabaheedna waa carab ahaa.
Marka adu xagga iska dhalkaad u baydha?
Anu xagga iska dhalkaan u baydhayo, yara muslimad bay ahay, marka Nabi Maxamed bay ku abtirsanaysay.
Waxaad ka warantaa, dad badan waxay odhan jireen siimaanadii berri baan waddankii ku noqonayaa ama saa dambaan tegayaa, laakiin iminka waad aragtaa weli inaad iminka waddankan joogto Ingiriiska dhowr iyo 60 sannadood in ka badan. Sidaad u aragtaa dadka iminka soo dhoofay yidhahda waddankii baan ku noqonaya?
Waxaa yaryari waxaa laga yaabaa siday ku noqdaan waa adagta oo Soomaalinimadii anigu aan ahay ee aan bilifay marka aan wada sheekaysanayno, aniga waxaa la yidhahaa gurayo wax la moodaa shalayto ka timi wadankii.
Goormaa waddankii kugu dambaysay?
Wadankii waxay ugu dambaysay 82-kii.
Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Xuseen Caabi oo ah badmaaxe ku nool magaalada Cardiff oo u warramayay wariyaha BBC Cabdiraxmaan Bidhaan. Halkaad naga socotaana waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Markana Nigeria. Xilliga kama dambaysta ee loo qabtay isticmaalka lacagta dalka Nigeria laga isticmaalo in ka badan 20 sano ayaa la kordhiyey laga bilaabo 31-ka Janaayo ilaa iyo Febraayo 10-keeda, iyadoo lacaga trillion kor u dhaafayso oo bedelaya lacagta markaasi naira ee shaqaynaysay lasoo daabacay. Dadka dhaleeceeya bedelaada lacagtaasi ama lacagtii hore lagu samaynaya ayaa sheegaya in tallaabadani ay halis gelinayso nolosha malaayiin qof oo faqiirnimo qoto dheer ku noolaa in ay faqri kusii jiraan, iyadoo sicir bararka dalkaasina uu ka badan yahay 20%. Sidee dadku ula tacaalayaan kor u kaca ku yimid qiimaha maciishada ee dalkaasi Nigeria? Wariyaha BBC Mayeni Jones warbixinta ay Lagos ka soo dirtay waxaa soo jeedinaya Aadan Saalimiin.
Waxa aan ku suganahay xarunta jaaliyadda Amukoko ee ku taalla xarunta dhaqaalaha Nigeria ee Lagos. Waxay ugu hareeraysan ilaa iyo ku dhowaad 200 oo haween iyo carruur ah oo cunto ka sugaya bangiga cuntada ee Lagos. Waxa ay sheegeen inay arkeen baahi weyn oo loo qabo adeegyadooda tan iyo markii qiimaha cuntada uu sare u kacay sanadkii lasoo dhaafay. Dadkaasi waxaa ku jira Ane Okwegba oo ah haweeney carmala oo shan carruura leh.
Mararka qaarkood carruurtu way gaajoodaan. Shaqada aan qabanayo wax badan igama soo galaan.
Marka waxaan maanta halkan u imid si aan u caawiyo ururkan waxyaalaha ay rabaan inay bixiyaan.
Waxaana ay sheegeen in cuntadani ay caawin karto qoys ka kooban shan qof, waxaana ay socon doontaa 2 toddobaad. Maxay taasi adiga kaaga dhigan tahay?
Macno weyn ayay iigu fadhidaa aniga, sababtoo ah wax kasta oo caawinaad ah hadda Nigeria, sida xaalku yahay, suuqu waa qaali. Markaad lacag yar haysato, wax ma awoodid.
Guud ahaan magaalada suuqa Ajah, ganacsatada iyo macaamiisha ayaa si isku mida u soo dhoweeyey faallooyinka Ana. Nigeria dhexdeeda cuntada ayaa ah sababta ugu weyn ee sicir bararka. Waa waxay dadku ku bixiyaan lacagta inteeda badan. Marka qiimaha alaabta asaasiga ahi uu kor u kaco, taas macnaheedu waa inaanay awoodin in ay lacag wax ku gataan.
Magacaygu waa Cordelia Fidelis. Waxaan imaadaa suuqan ku dhowaad maalin kasta, qiimaha alaabtuna waa qaali.
Waxa ay sheegtay in 2 bilood gudahood uu qiimaha baradhadu u laba jibaarmay.
Waa waali, wallaahi waa waali. Wax waliba waa qaali. Ukuntu waa qaali, hilib lo'du waa qaali, hilibka lo'du waa uu yaryahay, saliidda iyo timirta waa qaali.
Sideed nolosha u hagaajisay hadda oo ay cuntadu ay qaali tahay?
Waxaan yareeyey cuntadii aan cuni jiray aniga iyo tan qoyskaygaba. Halkii aan wax cuni jirnay saddex jeer maalintii, hadda waxaan cunnaa laba jeer.
Mawumbi Akajigba waxay iibisaa qudaarta.
Qaali ma ahayn sanadkii hore, laakiin sanadkan aad buu u badan yahay. Runtii macaamiishu waa ay ku soo degdegi jireen, laakiin hadda qofna ma arki karaysid.
Xarumaha fiisaha ee Lagos, safafka codsadayaasha ayaa fidsan hareeraha. Si lamida dalal kale oo badan, dhaqaalaha Nigeria ayaa weli hoos ugu sii dhacaya safmarkii COVID iyo dagaalka Ukraine. Laakiin nabadgelyo xumada iyo siyaasadaha oo xadidaya soo dejinta cuntada ayaa halkan uga sii dartay. Tani waxay horseedaysaa mawjadihii tahriibka ee ugu weynaa sannado badan. Tirokoob lagu kalsoonaan karo waa ay adag tahay in la helo, laakiin tirada dadka reer Nigeria ee la siiyey fiisaha shaqada ee UK ayaa saddex jibaarantay tan iyo 2019-kii. Sidoo kale 700% ayaa fiisaha Ingiriiska oo dheeraada la siiyaa ardayda Nigeria.
Aadan Saalimiin aad buu u mahadsan yahay. Markana xubintii ciyaaraha aynu jaleecno, anagoo kusii siqayno qeybihii ugu dambeeyay barnaamijka. Xalay waxay ciyaar markaasi aad u xiiso badnayd oo ka mid ah ciyaaraha FA Cupka ay dhex martay Brighton iyo weliba Brighton Hove Albion iyo weliba Liverpool, 2-1 ayay ku dhamaatay, waxaana halkaa guuldarro kala hoyatay kooxda Liverpool. Reds oo kooxda markaasi koobka FA Cupka difaacanaysa ayaa laga reebay tartanka kadib markii goolka guusha uu ka dhaliyey Kaoru Mitoma waqtigii dhimashadii ciyaarta. Brighton ayaa xilli ciyaareedkani Liverpool xujo ku noqotay, iyagoo 15 maalmood ka hor kaga badiyey 3-0 ka hor kulankii xalay dhacay oo 2-1 ay ku garaaceen, halka kulankoodii bilowga ee xilli ciyaareedkani uu ku dhammaaday barbaro 3-3. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp in guuldaradani kooxdiisa ay sabab u ahayd ayuu sheegay in ay markaasi nugul yihiin u nugul yihiin goolasha markaasi ku dhashay laadadka xorta amaba koornooyinka iyo weliba in ciyaartooyda kooxdiisa ay caawin waayeen Trent Alexander Arnold. Wuxuuna intaa uu ku daray inay dareen in markaasi aan wanaagsanayn isagii kooxda ciyaaraysayba ay markaa ku abuurtay guuldarrada ay la kulmeen, maadaama ay doonayeen in ay markaa u gudbaan wareegga lixaad. Hase yeeshee waxaan hambalyo leeyahay, buu yidhi, kooxda Brighton ee naga guulaysatay. Maanta oo Isniin ahna waxaa dhacaya ciyaar ka mid ah FA Cupka, ciyaartaasi oo dhex maraysa Derby County iyo West Ham United. Xubintaasi ciyaaraha ayaa ugu dambeeyey idaacaddeenna subaxnimo oo saacaddu markay ahayd noo soo bilaabatay markay ahayd 7da subaxnimo. 2da duhurnimo ayaan mar kale hawada ku kulmi doona hadduu Alla ogolaado. Intaa ka hor dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad gelyo.